CNN iyo raadiyayaasha Yuhuudda inay sheegeen in Berbere laga duqaynayay Eeraan meesha la yaabo waa caddaan weyn. Dadkii dalka ahaa ee xoogga lahaabaa saa u dafiraya. Bal iyaguna waxay la soo taagan, yes, annagaa Yuhuud wadnoo ka duqeeya. Muxuu yidhi markii ugu dambeeyey? Somaliland cidla maaha. Ninkan mudhuxsane meesha haysta, hadday dadka dal kale soo kaxaystaan, Somaliland cidla maaha. Waxaan u sheegayaa ninkii ka duqeeyey ee ku qarxiyey si laguu garaaco, waad aragtaa siduu kuu qaawiyey. Waa hagaag. Markaa maxaa innaga inoo yaalla daba Soomaali halkaa markay maraysay? Aljasbashaan macnaheeda ma garanaysaa? Ninkan masaajidka wax la galay Xamar jooga ee nin iyo cod waa la taagan, waa meeshuu heshiiska la soo saxeexday ee Yuhuudda iyadana laga weerarayay. Waxna waa wada socdaan, waxba yaynaan mudux eryan. Taasina waa qodob si wanaagsan iyo dhegaysta saaka. Qodobka labaad, ninkii mudux u shaqaynaya arrimaha dibadda ahaa wuxuu yidhi, inankii yaraa Samaroon wuxuu yidhi, waa qasab, xaq weeye waddanka Itoobiya inuu badda cas ka helo dhul. Waa wareey. Haye, maxaa halkaa idinku caddaaday markaa? Yuhuud, Amxaar, Imaaraati, waqafaciya, waxaa soo dham inay wada socdaan oo dadka loo heshiiyey ba inaga yahay, oo waxaan la isku dilayaaba dhulkeenna yahay. Baabalmadda iyo Albataay ana nahayo dhulkeennii in loo waxaa lagu garaacaya ee loo samaynayaaba inay inaga yihiin. Taasina waa qodob. Qodobka kale, shaambadii Soomaaliyeed Abgaal ba isku haystaa. Waa cajaayib. Abgaal niman la yidhaahdo ayaa iskuba haystaba shaambadii ummadda Soomaaliyeed. Ha arday Abgaal baa la yidhahda, waxaa islaa la yidhahda Wacbuudhan wey. Bal waxaynu isula imanaynaa Soomaali waxa socdee, nin iyo qorigii baanay ku socotaa. Kii halkan la taagnaa nin iyo cod tiisi socon weyde. Nin iyo qori waay, nin iyo qori waay. Soomaalina halkaasay maraysaa haddaba. Waa badh Yuhuud yaacay, badh iyagu shaambadii Soomaaliyeed isku haysta, raas isku haysta. Adduunyada waxay kuugu daran tahay caqliga fuud alla kaga shub. Wuxuu u haystaa dhulkaba inuu isagu leeyahay. Shaambad ummad Soomaaliyeed ayuu ku leeyahay waa Wacbuudhan, maya waa Harti Abgaal, maya waa Wacaysli. Bal waxayna haysteen horta, waxayna haystaa wax ka gar qaadanayaana ma jiro. Ila qof baaba yidha ka garbaxoo yidhahda, war waxaan ummad baa lehe, goormay xaafadda noqoto? Waayahay, taasina waa ilmaadarayaal. Waa taa. Aanu galo Hargeysa. Waxaa jira inkaar tii Ilaahay Hargeysa ka yaboohsatay inay ku dhacday. Xanuunno meel allaale meel ay ka yimaadeen iyo cid waday aan la garanayo. Dee waynu garanayna inagu meesha ka yimaadeen, iyagu ma ogeyn. Waa inkaartii ay Ilaahay ka shaqaysteene, iyaguse ma oga. Xanuun bilaa dawo ah oo xumada oo wuxuu yahay aan la garanayo dadkii u leeanayo finish. Markii la yidhi wax ku sheegana, waxay idhahdeen hangar FIFA laabkuu geliyeyna ma sheegayo. Waaye Siciid waa yahay. Markaa waxaa dhacay inkaaraa ku dhacay. Waxaa kale oo jira Soomaaliye siyaasaddii iyo wixii ayaa waxay ka dhigayaan reeray fitada geliyeen. Ilaa cid kale oo ay qabsan Harti ma joogo, Samaroon ma joogto, Ciise ma joogo, Gabooye ma joogo. Iyagiibay marka loo kala tago iyagiibay haystaan. Waxay isku haystaan siyaasad.
Ayaa laysku haystaa. Aan idin daliiliyo. Waxa dhacay inuu Koran Dhakle halkan u fadhiyo. Ninkii aagodeen wuxuu geystay dee ayaa meel halkana fadhiya. Wuxuu samaystay niman uu ku sheegay salaadiin oo ninkan yaree xidhanayo sabaysta iyo qaar kaloo badan iyo miduu Xasan ku dilayeyba. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Ma samaysta, wuxuu samaystay barnaamij uu leeyahay waa kan dee Kulmiyana maxkamadda ula galay saaxiibkiisii mujrimka ahayn, ninkay dulmiga ku wada socdeen dhowr iyo afartanka sannadood oo 41 ayay dulmi ku wada socdeen 1985 ilaa maanta oo waa 2026. Sameeno u roga sameeno 41 iyo dulmi ku wada socdeen, iyagiibu ku qarxay. Marka wuxuu maxkamaddu imika u diray, marka wuxuu doonayaa nin Samaroona oo layaa Saarshinduufle inuu musharax ka dhigo, guddoomiyahana nin Ciise Muuse ka dhigo. Sababta inanka yara Ciise Muuse loo sameeyey oo shiikh iyo dadka loo laynayo ee u kicinayo ee reer ahaanta uga dhigayo waa sheekadaa weeye. Halkanna ina Kaahin iyo gruubkiisii baa jooga oo xitaa Habar Awal ku dhex jirto, waayo dee Soomaali waa guddoomiye ku-xigeenka. Ina Kaahin waxba kuma ninka qabsanaya waa Soomaali. Waa hagaag. Dabadeeto iyagiyo aan xus muujinayn wixii ay wadeen ayaa iyagii reer ahaan ay soo aayayaan. Mudaharaad dhimasho iyo dhaawac iyo guryo baabi'in iyo dhulgubis ayaa magaalada Shiikh ka dhacay. Arrinkaa ka dhacay arrin Habar Awala maaha, arrin Ciise Muuse ah maaha, arrin walbadeerayahana maaha, arrin maaha. Waxa weeyaan arrin uu soo maleegay ninka la yidhaahdo Koran Dhakle ee jooga beertii Cismaan Dacas. Codadkoodii haddaan idiin saaro, codadkooda nimankaas haddaan idiin saaro, waxay ku hadlayaan waa qabiil. Waxayse u socdaan qabiil maaha ee waxa weeyaan waa Kulmiye. Halkanna waxaa jira qaar difaacaya oo iyaguna iska dhigaya nimanaan difaacayn Kulmiye, reereedaynaya. Waa Habar Jecliya Habar Awal markaa wey. Markaa aan idiin tiriyo, waxaa looga yeedhay CID da kii Badmadow la odhan jiray ee lahaa madaxa kujaraha lay keeno, wuu dafira. Bal hadda ilmaad waxaan iminka aan ku hadlaya ee ay dhegaysanaysaan, inta lay soo qabto Hargeys, intay soo qabato ay soo fadhiisto, ataa waxayo waxaa ma tiri anada may hadalku waa mergiyo doontaa loo qaataayo. Anigu sidaa ulama jeedine, waxaan ula jeedi toosin, ulamaan jeedine bareed baan ula jeedi. Anigaa idhi baan oranaya haddii cirka lagaga dhigayo talbiis ama laygu nuuradaynayo. Laakiinse ninkii wixii uu halkaa ka sheegaye uu lahaa madaxiisa lay keeno, intaasaan ku bixinayaa, wuu dafiray, sidaa ulama jeedin buur. Laakiinse si kale uu garnaqsadayoo wuxuu yidhi waxaa jooga magaalada raggii lahaa qarankaan jebiyey, raggii lahaa saxeexa waxaan saxeexaa taxamar, waa runtii. Laakiinse taa wuu dafiray. Waa yahay. Markaa iyagiioo reero lagu dhuumanayo fitada la gelinayo, laakiinse nin Habar Awala oo Ilaahay ba ha barakeeya ayaa si wanaagsan u qeexay. Waa idiin saari doonaa si sharaf iyo karaamo iyo milge ayuu qeexay. Wuxuu inaanay Habar Awal lahayn, Habar Jeclana ahayn, warya ay tahay siyaasad Kulmiya oo reere lagu dhuumanayo. Balse baysteeg $1500 buu 14 sannadood qaadanayay. Waa dowladdii ina Mooge, 14 sannadood ina Mooge uunbaa yidhi waryaa waa maxay oo dee markuu ayuu arkay dee lacagtaas ka socota ilaa iyo alaanka Garxajis soo la qaadanay buu leeyahy. Waxa ku dhawaaqdeen muxuu Garxajis u dhawaaqay aad la qaadatay?
Waa 1500. Waa yahay antiriya markaa Habar Awal, ninka lagu leeya Sabayste, ninkaa Badmadow, kaa yaree Qabiile, qaar kaloo badan, dhalinyaro ciiddaa ka fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo aaladda ku jira oo Kulmiya u hadlaya. Habar Jeclo iyadu waa tirabeelba, waa ku jare, waa shuwaalle, waa nin la yidhaahdo ina Waraaba Cadde oo ka hadla, waa Sac Muraad, waa malaayiin aanan tiri karayn. Mid red muxuaha dhedhsiiga u fadhiyo Cali Duulduul la yidhaahdo. Marka ama waxaasoo dhan ha la soo xaabiyo iyo inamada yarna Habar Awal ee ka hadlaya ee halkaasaa la geeyey, Habar Awal baa loo jeedaa, ee aan Habar Awal u hadlayn laakiinse Kulmiye ku socda, iyo nimankaa Habar Jeclo ee Habar Awal duqaynaya ee Kulmiye ku socda hala xidhxidho. Waa haddii nabadgelye la doonayo, waa haddii nabadgelye la raadinayo. Wey reeraa loogu gabanaya siyaasad dan Habar Awaloo laga hadlayaa ma jiro. Aakhir waxay noqotay Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor inay u kala go'aan oo ay yidhahdaan maayar ku-xigeenka anagu noqonaya iyo anagu noqonaya. Halkaasay maraysa. Maxamed iyo Muuse Habar Jeclana ay maraya, way sognahay inagu oo rag baa ka shaqeeya. Waxaa Maxamed Abokor baa wata, Muuse Abokor baa wata, niman Muuse Abokoraa sidaa yidhi. Waa waxyaalahan soo afjaray wey aan kaga hadhay qabyaaladan ya. Marka reerkiibaa waxaa la doonayaa in futada la geliyo isaga oo danihiisa iyo siyaasaddiisa wata. Masaakiin aan qadayn oo sixir barar oo xanuun oo rogme oo baaba oo wax waliba haystaan ayaa Habana wali Habar Jeclo futada la gelinaya. Miyaana cajaayib ahayn? Markaa waxaa noo saaraya bal ninkaa nasabkaa ee Habar Awal ee qeexaya waxaa meesha ka socda. Caadi buu inoogu qeexa, caadi. Cimriga iyo caqliga baa la kuu daa, geeday ku gabataba ha weydo.
Kaasi hadduu doonayo inuu siyaasad galo, xubin xisbiga ha noqdo amba xisbiyada kale bilaabeen qarankaa galada, isagoo afka soo erabada matalaya hale oo waxa daba socdaana caruuriya haween yihiin, inuu haddana nagu sooreeyo, magacii nagaga dilo, sumcadii nagaga dilo, waa wax la qaadan karaya maaha.
Yasar.
Subeer Awal cusub baa waxa la dhaliyey kadib xukuumaddii hore Muuse markay dhacday.
Yasar.
Qolada halkan iska fahmi laanahay ee sirtana ka qurusanti waxa weeyaan, waxay u haystaan wixii maalintaa la socday inay Subeer Awalo kaa dhalasho Subeer Awalnima ayuu gacantooda ku sameeyaan ku bixiyaan baa isaga. Sababta waxa weeyaan, warda Subeer Awal waa reer ballaaran, awal iyo weligayaba xisbina qaadan muu jirin. Subeer Awal niman baa tunka ku siteen salaadiinta qolada sistemka madaxweynihii hore ee dhacay taabacsan ee ninkii shalay hadlayay ugu horeeyo. Waxa weeyaan, caqliyadoodu waxay kala saari leedahay mucaaradadii iyo shaqadeedii dhaqana loo diray. Ninkaasi hadduu doonayo inuu siyaasad galo, xubin xisbiga ha noqdo amba xisbiyada kala bilaabeen qarankaa galada, isagoo afka soo erabada matalaya hale oo waxa daba socdaana caruuriya haween yihiin, inuu haddana nagu sooreeyo, magacii nagaga dilo, sumcadii nagaga dilo, waa wax la qaadan karaya maaha. Wuxuu shalay sameeyeen wax caqli kuwii la socday baa ka yaqyaqsooday, kuwii isaga la socday ee shaarka loo weynay xidhay lahaa warba ku nabnaba dhabarka u hayay ayaaba shalay ka yaqyaqsooday. Shalay toole qabiil afkiisa kuma hadli. Xaqiiqi waxa oo cid walba ogtay afku shalay ku hadlay inaanu af suldaan ahayn, afkiisiina ahayn, cidda ka dhexalaysina waa wax marag madoona bishii siyaasiyiin ku saaqeeyey taladii Subeer Awal.
Oo yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah rag waaweyn oo fara badanoo maanta midaba waxay doonayaan inay sistamka dhakada kaga imaadaan talada Subeer Awal siyaasiyan. Talada Subeer Awal siyaasiyan nimanbaa doonaya iyagoo cusub in soo galaan taba xora gashan. Markaa reerka Subeer Awal waxaanu dirayaa ee qoladaa dee magaca koobsatay dee wadii magaca reer horta inoo dhiga, magaca nagama xigtaan, damqasha nagaga jirtaa, booqadan iyo dhiiridan ku wadaan adeer idinku sii daawanayda ka aqbali mayno. Horta dayar anagu waxaa kulama socono, waxaanu ka qaadanana horta hal mid baan qabaa. War haddii hore iminka laydinku fiirfiirsado, aad laydinku daawaday idinkoo magacan Subeer Awal sidaa doontaan ka yeelaysa oo baahi iyo ceeb iyo nabara aanu qabin gaadhsiinaya, qeyr tallaabaan idinka qaadan. Anu tallaabadan ka qaadana waxa weeyaan, dadka deegaanka maanta annagaa u indha, annagaa u dowlada, annagaa ula socona sistemka guuleystay ee dowladnimada. Dhiiqa dambe iyo ceeb dambe iyo kolba cid layska canjarafaqaynayo ma soconayso. Inaad wax ceeb ah oo ceeb nagu wada ah madaxweynihii hore ayaa haddana garab dee waa yara ceeb. Ama waxaan qabaa madaxweyne Muusow, haddii sidaa la sheegay ay waxu jiraan oo garabkaas si dhabaad u hogaaminayso, qiyamkaagi, Qofnimadaadii, taariikhdaadii faraha badneed ee nooc walba lahayd horeysa way fool xumaynaysaa. Taladan kuu qabaa waxa weeyaan, oday qaran noqo.
Wakaa bal ninka Habar Awal siduu hadla eeg. Xalaal waayo, waxay doonayaan Habar Awal cusub oo koran dhakle hogaaminayo inay samaystaan. Waxaasina waa xisbiga Kulmiye iyo niman difaac ku jira, difaac oo Habar Jeclaha oo shuwa la hogaaminayo. Hase yeeshee waxay Habar Jeclo Habar Awal jambiyaanka kaga qaada reer islaama oo waxaan wax lele baa hadlaya. Mid Habar Jeclaa baa u jawaabaya ina kaa yaree kujare ee dee taariikhdiisa haysaan, inta reer ee uu aflagaadeeyey ama caayey waa garanaysaa. Shalay Ciisu caayi uu lahaa, waa caynkan, waa caynkan. Doraad Samaroon buu caayey, uu yihi Samaroonay wax laale wax idinka maqani ma jiro. Oday baa safar tegey, bal suugu mahmaayee, oday baa safar tegey, gurigiioo barwaaqaha wax walba ay duunana heble waa safar tegayaa, waa kaa reerkii barwaaqadii waxii caanka haantaasi ha furin malaa haanta abeesu ku sii riday. Wuu tegey ninkii. Bal hadda Ilaahay baa idinku dhaariyay, dhegaysta. Wuu tegey, islaantii baa wuxuu yidhi markay berikinaaskii ka batay ayay ti, war horta haantuu kuu sheegayay maad gacanta gelis. Gacantii bay la gasho, abeesadii baa ku dhufatay, way dhimatay.